Markaad ka fikirto ciyaartoyda ugu muhiimsana naadiga Liverpool, ma iloobi kartid inaad xasuusato hubkooda gaarka ee reer Hungary. Laakiin sirta ka dambeysa koritaanka degdega ee Dominik Szoboszlai waxaa ku jira sheekooyin ka yaab badan inta aad u malaysan karto, laga bilaabo habab tababar oo aan caadi ahayn oo ku dhow waali, ilaa naanis ka dhalatay qaladaad tababare. Safarka kabtanka reer Hungary ma ahayn mid caadiya. Kuwani waa 10 shay oo aadan ka ogeyn Dominik Szoboszlai. Nambarka 10aad, tababarkiisa caruurnimo ee aan caadiga ahayn. Inta badan waddooyinka akaademiyaduhu waxay raacaan nidaam la saadaalin karo: ku biirista akaademiyadda adigoo 5 jir amba 6 jira, u gudbidda heerka sare, kadibna laga yaabaa in lagu arko kooxa waaweyn. Aabbaha Szoboszlai, Zsolt, fikrad kale ayuu lahaa. Hal xilli ciyaareed uu ku qaatay akaademiyadda dhalinyarada ee Videoton, Zsolt waxa uu go'aanay go'aan geesnimo leh, kaasoo ahaa in wiilkiisa ka saaray akaademiyadda, wiilkiisana uu asaasay akaademiyad u gaaro oo la yidhaahdo Phoenix Gold sannadii 2007-dii. Zsolt waxa uu hore u ahaa ciyaaryahan xirfadlaha, kana soo ciyaaray horyaalada hoose ee Austria. Wuxuu wiilkiisa ku arkayay tababarka tan iyo da'dii 3 jirka, wuxuuna ogaa in waddooyinka caadigahi aysan ku filnaan doonin wiilkiisa. Akaademiyadan diiraddeedu waxay ahayd mid aada u fiiqan: tababar kooxa yaryara, xirfad farsamo oo heer saraa, iyo foojignaan qof qofa oo aysan akaademiyadaha caadigii bixin karin. Goobuhu waa ay koobnaayeen, waxayna lahaayeen laba garoon oo lagu galo min toddoba qof halkii kooxba iyo gym yar. Laakiin natiijooyinku waxay ahaayeen kuwa aan caadi ahayn. Saddex arday ayaa ka qalinjabiyay isla akaademiyadaas, kuwaasoo hadda matala xulka qaranka Hungary, iyadoo Dominik Szoboszlaina uu kabtan u yahay dhammaantood. Nambarka 9aad, sirta xakamaynta kubaddiisa. Hababka tababarka ee akaademiyadda Phoenix Gold ma ahayn kuwa caadiya, runtii waxay ahaayeen kuwa aad u adag oo gaara. Zsolt waxa uu qolka fadhiga guriga dhex dhigi jiray dhalooyin biyo ah si uu ugu sameeyo waddo uu Dominic kubadda la dhex maro, isagoo kolba u gambinaya kuna qaata tababar. Haddii hal dhala ay ka dhacdo, mar kale ayuu dib u soo bilaabi jiray. Mararka qaar dhalooyinku ay buuxi jireen si ay u adkaadaan, mararka qaarna waa uu ka marin jiray biyaha si ay si fudud ugu dhacaan haddii si yar loo taabto. Taas micnaheeduna waxay ahayd in Szoboszlai uu si taxadir leh oo si saxa kubadda u maamulo. Sidoo kale, si uusan u baran jiididda funaanadaha ciyaartooyda kale marka uu kubadda ka qaadayo, Zsolt waxa uu ku amri jiray inuu gacan kasta ku hayo kubadda golofka lagu ciyaaro inta uu tababarka samaynayo. Sidaa darteedna ma isticmaali karin gacmihiisa, wuxuuna ku khasbanaaday inuu ku tiirsanaado cagihiisa, boosqaadashadiisa iyo farsamadiisa. Layliyadda noocaniihi ma ahayn kuwo buugga tababarka laga helo, balse waxay ka caawiyeen inuu noqdo mid ka mid ah khadka dhexe ee ugu xirfadda badan kubadda cagta adduunka. Nambarka 8aad, naanis uu ka helay Pep Guardiola. Dib ugu laabashada sannadda 2023-kii, tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlayay khatarta ay Liverpool leeyihiin ka hor kulan muhiima oo ay wada ciyaarayeen City. Wuxuu si saxa u xusay Maxamed Saalax, laakiin markii uu isku dayay inuu magacaabo saxiixa cusub ee Dominik Szoboszlai, si khaldan ayuu ugu dhawaaqay magaciisa, wuxuuna yidhi sidan:
But now with Szoboszlai and
Khaladkan yar ayaa si deg deg ugu faafay internetka, dad badanna waa ay ku qosleen. Saaxiibkiisa xulka Hungary, Andras Schafer, ayaa xitaa si gaara ugu maadsaday oo ka dhigtay kaftan joogto ah. Tan iyo markaas, xerada xulka Hungary waxay ugu yeedhaan magaca Svolagzi, naanays ka dhalatay sida uu Guardiola magaciisa u qalday. Xitaa intii lagu jiray Yuroga 2024-ka, Dominik Szoboszlai weli waxa uu maqlayay kaftankaas. Waa tusaale muujinaya in ciyaartoyda waaweyn ay la kulmaan daqiiqado qosol leh. Hal qalad oo hadal ah ayaa isku bedeli kara naanays uu qofku la noolaanayo muddo dheer.
Feed with Dominik Szoboszlai.
Finally.
Is that correct? Is it?
Yeah.
Excellent.
Nambarka 7aad, jacaylkiisa Steven Gerrard. Markii Dominik Szoboszlai uu doortay lambarka sideedaada Liverpool, dad badan ayaa la yaabay. Sababtuna waa in lambarka sideedaad uu ahaa lambarkii halyeygii weynaa ee kooxda, Steven Gerrard. Laakiin Szoboszlai si kama ah uma dooro lambarkaas. Gacantiisa bidix waxaa ku qoran odhan Hungariana oo loo nisbeeya Steven Gerrard, taasoo macnaheedu yahay hibadu waa nimco Ilaahay bixiyey, laakiin haddii aadan lahayn rabitaan iyo is-hoosaysiin, Wax qiimo ah ma laha. Waraysigiisii ugu horreeyay ee Liverpool, Szoboszlai waxa uu sheegay in tattoo-gaasi uu ahaa mid ka mid a sababaha uu lambarka sideedaad u qaatay. Waxaa kaluu sheegay in yaraantiisii uusan si joogta u daawan jirin kubadda cagta marka laga reebo habeenada Champions League-ga. Habeenadaasna wuxuu si gaar u daawan jiray Liverpool iyo Steven Gerrard. Xitaa maalin saaxiibkii Diogo Jota ayaa arkay tattoo-ga gacanta kaga yaala, waana uu la yaabay oo weydiiyey, "Ma odhaah ka timid Steven Gerrard ba?" Szoboszlai waa uu qoslay oo wuxuu yidhi, "Haa, tan haddii aad akhrin karto lacag badan ayaan ku siinayaa, sababtoo ah waa Hungarian." Markaasi kooban, isagoo yar ayuu taageero u ahaa Steven Gerrard. Maantase wuxuu xidhaa lambarkiisa, ereyadiisana gacanta ayuu ku sitaa, wuxuuna ka ciyaaraa isla garoonkii uu ku riyoon jiray inuu ka ciyaaro. Nambarka lixaad, dhibaato ku saabsan qorista magaciisa. Magaca Dominik Szoboszlai ma ahan mid si fudud loo qoro amba loogu dhawaaqo. Xitaa dadka ka shaqeeya Liverpool waa ay ku wareereen. Bishii August sannadii 2023-ka, kulan saaxiibtinimo ah oo ay la ciyaarayeen kooxda Bayern Munich, taageerayaashu waxay arkayeen in magaciisa si khaldan loogu qoray funaanadiisa. Halkii laga qori lahaa Szoboszlai, waxaa la qoray Soboslai. Xaraf ayaa isbedelay, waxaana ku jirta S dheeraada oo lagu daray. Khaladkaasina waxa uu noqday mid lagu maadsada baraha bulshada. Kooxdiisii hore RB Leipzig ayaa si kaftana u soo qortay, "Ugu dambeyn waad baran doontaan sida loo qoro Szoboszlai, na aamina." Macnaha hadalkoodu waxa uu ahaa, annagu marka hore waanu ku wareernay, laakiin ugu dambeyn waan baranay oo la qabsanay. Si kooban, magaciisa ayaa noqday caqabad yar oo xitaa kooxaha cusub ay khalad ku galaan. Nambarka shanaad, qoyskiisa. Sanado badan Dominik Szoboszlai waxaa lala xidhiidhinayay inay jacayl wadaageen Fanny Giesick. Waxay hore usoo ciyaari jirtay teniska, kadibna waxay noqotay model, balse labadoodu si degan ayay u kala tegeen Sebtembar sanadii 2023-kii. Kadibna arrimuhu si dhaqsaa ayay isku bedeleen. Bartamihii sanadii 2024-kii, Dominic waxa uu xidhiir jacayl la wadaagay Borsha Bushe oo ah maamule kana soo jeeda isla magaaladiisa Hungary. Oktoobar sanadii 2024-kii wuxuu u soo bandhigtay guur iyagoo ku sugnaa hoteelka Grecian Place ee magaalada Budapest. March sanadii 2025-kiina waa ay isguursadeen. Bishii August sanadii 2025-kii waxa u dhalatay gabadh yar oo ay kusoo dhoweeyeen dunida. Dominicna waxa uu bartiisa Instagram kusoo qoray, "Dhalashadaadu waxay ii tahay wax walba. Mahadsanid jacaylkaygiye inaad nolosheena kusoo korodhay." Tan iyo markaas, Borsha marar badan ayaa lagu arkay garoonka Anfield iyadoo si joogta u taageeraysa saygeeda. Nambarka afraad, qaabkiisa. Haddii aad eegteen Instagram-ka Dominik Szoboszlai, hal shay ayaa si fudud u fahmi kartaa: waa nin jecel markasta inuu xaragoodo. Waxa uu jecel yahay inuu raaco moodalada ugu dambeeya, isagoo isku darsanaya xidhashada dhar caadiya iyo dhar qaaliya oo aada u qurux badan. Mararka qaar waxa uu xidhaa jaakado waaweyn, kaba gaara oo soo jiidasho leh iyo dhar si fiican iskugu soo baxaya. Post kasta uu soo dhigay bartiisa Instagram, dadku ma eegaan kubadda cagta oo keliya, balse sidoo kale waxay xiiseeyaan dharka uu xidhan yahay. Xilligan ciyaartoyda kubadda cagtu waxay noqdeen astaan model. Szoboszlaina waxa uu samaystay qaab iyo jid u gaara. Nambarka saddexaad, jacaylka uu u qaba dalkiisa. Sanadii 2024-kii, shirkadda isgaarsiinta Hungary ee Magyar Telecom ayaa shaacisay heshiis ay la gashay Dominik Szoboszlai. Arrintani kuma aysan koobnayn xaysiinta adeegyo taleefan oo keliya. Ololuhu waxa uu diiradda saarayey in dadka Hungary lagu dhiirigeliyo inaysan quusan inkastoo ay duruufo adag jireen. Fariintuna waxay ahayd: kartidaada fur oo noloshaada horumar ku samee. Szoboszlai waxa uu noqday wejiga dhaqdhaqaaqaas, maamulaha guud ee Magyar Telecom. In safarka Dominik Szoboszlai uu ka yimid magaalo yar oo Hungariya ilaa heerka ugu sarreysa kubadda cagta Yurub uu si buuxda u matalaya fariintooda. Szoboszlai laftiisa, tani waxay u ahayd fursad uu si toosa ula hadli kara dadkiisa, una sheegay in haddii ay isaga aaminsan yihiin, in isaguna uu iyaga aaminsan yahay. Sidoo kale wuxuu la shaqeeyey ciyaartooygii hore Aadam Allay, booqashooyin samafala iyo deeqa ay gaadhsiiyeen guryaha carruurta iyo arrimo kale oo bulsho. Waa shaqo samafal oo gudaha ah oo marar badan aan gaadhin warbaahinta caalamka, balse si weyn u dhistay sumcadda dalkiisa. Ma ahan oo keliya kabtanka Hungary, waxa uu astaan u yahay qarankiisa oo ay ku faanayaan. Nambarka labaad, Tababarkiisa kale aan caadiga ahayn. Halkan waxaa ku jira mid ka mid a xeeladaha tababar ee ugu yaabka badan ee aad maqli doonto. Zsolt ma uusan diiradda saarayn liiliyadda oo keliya, balse wuxuu xitaa ka fikiraya cabirka cagaha iyo cabirka garoonka uu ku tababaranaya wiilkiisu. Ilo ku dhow qoyska ayaa sheegay in Dominic yaraantiisa uu xidhan jiray kaba wax yar ka yar cabirkiisa saxda. Fikradda ka dambaysaana waxay ahayd in la xadido koritaanka cagta, islamarkaana la kordhiyo dabacsanaanta iyo xakamaynta. Inkastoo uu dherarkiisu yahay 6 feet, wuxuu xidhaa kabaha cabirka UK lambar 7, taasoo aada uga yar inta laga filan karo qof dherarkaas leh. Wuxuu xitaa sheegay in cagihiisa yaryari ay kubadda siiyaan jahayn gaara marka uu laado. Markaad aragto isagoo 30 tallaabo meel u jirta goolka ka dhalinaya laadadka xorta, way adag tahay inaad ku doodo in habkaasi uu shaqayn waayey. Intaa waxaa dheer, yaraantiisa waxa uu ku ciyaari jiray garoomo cidhiidhiya, meesha yarna waxay ku khasabtay inuu si deg dega u qaato go'aamo, islamarkaana yeesho farsamo aada u fiiqan. Taasina waa sabab kale oo aan si weyn loo xusin oo ka dambaysa cagihiisa degdega iyo degganaantiisa. Nambarka koowaad, saaxiibtinimadiisa lama filaanka ahayd. Erling Haaland iyo Dominic Szoboszlai ma wadaagaan oo keliya tartanka hal horyaal, balse waxay leeyihiin saaxiibtinimo dhab ah oo soo bilaabmatay sannadii 2019-kii, markii ay wada joogeen kooxdii Red Bull Salzburg. Markii Haaland yimid xagaagaas isagoo ah ciyaaryahanka keliya ku cusub kooxda, Szoboszlai ayaa ka caawiyey inuu la qabsado. Waxay wada bixi jireen dibadda, cuntooyinka ay wada cuni jireen, wakhti ay isla qaadan jireen. Haalandna waxa uu ka caawiyey in Dominic Szoboszlai uu hagaajiyey luqadiisa Ingiriisiga. Sanadii 2023-kii, markii Szoboszlai uu wareegay Liverpool, waxa uu Haaland u diray sawirka funaanada Liverpool. Jawaabta Haalandna waxay ahayd: "Oh, maxaa dhacay?" Inkastoo ay noqdeen laba ciyaartoy oo si dhaba u xifaaltama, maadaama uu Haaland u ciyaaro Manchester City, haddana saaxiibtinimadoodu ay sii jirtay. Haaland xitaa waxa uu ka caawiyey inuu helo meel uu dego. Markii Szoboszlai uu gool ka dhaliyey Newcastle United, Haaland waxa uu uga faallooday qaybta Instagram-ka isagoo leh "Yee". Taasina waxay muujinaysaa ixtiraamkii xidhiirka ka sareeya xifaaltanka kooxaha, inkastoo kaadhka casri dhowaan dhacay laga yaabo inuu si kumeel gaadha u hakiyo xidhiirkaas. Hal faahfaahin oo xiise leh: cuntada uu jecel yahay waa biidzada. Aflaamta taxanaha ee uu jecel yahayna waa La Casa de Papel, amba sidoo kale loo yaqaana Money Heist. Inkastoo uu yahay kabtanka xulka qarankiisa, islamarkaana ka ciyaara mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn adduunka, haddana guriga waxa uu ku daawanayaa isla taxanaha malaayiin kale oo daawadayaalihii ay daawadaan, isagoo biisa gacanta ku haysta. Dhammaan xirfadda farsamo iyo dadaalka joogtada ah kasokow, Szoboszlai weli waa nin ku raaxaysta waxyaabaha fududa nolosha. Sheekada Dominic Szoboszlai waa mid ku saabsan wadda aan caadi ahayn iyo dadaal aan kala go' lahayn. Ma ahan oo keliya lambarka sideedaad ee Liverpool, waa natiijo ka dhalatay diyaargarow adag, hurid qoys iyo diidmo uu ku diiday wadda caadiya inta uu sii iftiiminaya Premier League-ga. Hal shay ayaa hubaala: ma jiro qof la mida isaga. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, kuna soo birta kanaalka oo aad tidhaa subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mida, sidaasii maca asalaama, fii amaaniillaah.